Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay in aan weli si rasmi ah loo xaqiijin karin in Soomaaliya laga heli doono shidaal ganacsi ahaan looga faa'iidaysto. Inkastoo Xasan uu muujiyey rajo weyn oo ku aadan natiijooyinka sahaminta iyo qodista ceelasha shidaalka ee dalka ka socda, haddana natiijada kama dambaysta ah ee sahaminta ayaa go'aamin doonta, baa la yidhi, in Soomaaliya ay leedahay kayd shidaal oo ganacsi ahaan laga faa'iidaysan karo. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dadaalada hadda socda ay weli ku jiraan marxalad sahamin iyo qiimeyna. Soomaaliya inay shidaal yeelanayso weli lama oga, laakiin rajadeennu aad ayay u sarraysaa, ayuu yidhi madaxweynuhu. Madaxweynaha ayaa sheegay in muddada soo socota la filayo in la qodo ceelal kale, iyadoo dowladda Soomaaliya ay rajaynayso in natiijooyinka ka soo baxa sahminta shidaalku ay noqdaan kuwo wax weyn ka bedela dhaqaalaha dalka. Haddii la xaqiijiyo kayd shidaal oo ganacsi ahaan looga faa'iidaysan karo, Soomaaliya waxay heli kartaa fursad cusub oo lagu kordhin karo dakhliga dowladda, lagu abuuri karo shaqooyin, islamarkaana lagu maalgelin karo adeegyada bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka digay in rajada laga qabo shidaalka aan loo qaadan xaqiiqo la xaqiijiyey, isagoo mar kale carabka ku adkeeyey in natiijooyinka sahaminta iyo qodista ceelashu ay yihiin kuwo go'aamin doona mustaqbalka khayraadkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay inay filayso natiijooyin rajo leh dhammaadka sanadkan, kadib markii Turkigu uu bilaabay qodis badeedkii ugu horreeyey ee shidaal iyo gaas ah oo laga sameeyo xeebaha dalkeenna. Markabka qodista shidaalka ee Cagri Bay ayaa bishii Abril gaadhay xeebaha Muqdisho si uu u bilaabo qodista ceelasha Curad 1, oo loo arko mid ka mid a tallaabooyinka ugu waaweyn ee Soomaaliya ay u qaaday dhinaca sahminta shidaalka badda. Wasiirka Batroolka iyo Macdanta Soomaaliya, Daahir Shire Maxamed, ayaa isaguna sheegay in xogtii laga soo ururiyey sahanka dhulbadeedka la dhammaystiray lana fasiray, islamarkaana hadda si rasmi loo bilaabay qodista ceelkii ugu horreeyey. Ceelka la qodayo ayaa la filayaa inuu gaadho qoto dhan 7500 mitir, taasoo ka dhigaysa mid ka mid a howlaha qodista badda ee ugu qotoda dheer dunida.